Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, halkan waa madasha wararka. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Biixi oo soo dhoweeya magacaabista Cabdikariin Guuleed ee uu dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somalilan. Mucaaradka Somalilan Biixi ayay taageereen, waxa ayna sidaas oo kale soo dhoweeyeen magacaabista Madaxweyne Xasan Sheekh. Daawadayaal, waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa. Sidaas oo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya isimada SSC si la yaab lah ayay kaga hadleen magacaabidda Guuleed. Puntlandna waxay tilmaamtay in magacaabistaas ay kasoo horjeesatay. Daawadayaal, haddaba maxay ka tiri Puntland? Waynu idiin soo gudbin doonaa oo warkayaga ayaynu ku daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Sidaasoo kale qodobada waxaa qayb ka noqonaya xaalad kacsan ayaa laga soo tabinayaa Laascaano. Ciidamada weli waxay isku hor fadhiyaan furumaha hore ee dagaalka nawaaxiga Gooja Cadde. Guud ahaan waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi ku gadaaman xaaladda Laascaano xilligan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal eegi doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta aanan u gudagelin, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusubtahay inaad subscribe noo saarto, muuqaalkeena like aad saarto, si uu gaaro saaxiibo fara badan sidaada oo kala daneynaya wararkii ugu dambeeyey inay helaan. Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahadaada kaaga aadan wararkii warbixinadan kuusoo gudbinayno. Muuqaaladayna sii sheergaray oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay Madaxweynaha Somalilan Muuse Biixi Cabdi waxa uu markii ugu horreysay si la yaab leh kaga hadlay magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud 2 maalin ka hor u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan arrimaha Somalilan. Biixi waxa uu soo dhoweeyey magacaabista Guuleed, waxa uuna tilmaamay tillaabo wanaagsan oo horey loogu qaaday wadahadalada Somalilan iyo sidaas oo kale Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in Cabdikariin Guuleed uu yahay nin wax badan ka fahamsan siyaasadda iyo sidaas oo kale howlaha loo xil saaray, maadaama horey uu ugu soo shaqeeyay arrimahan. Waxa uu sidaas oo kale tani u muuqataa in markaasi Somalilan dhankeeda ay aada ugu qanacsan tahay magacaabista ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somalilan u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya ee uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Hadalka ka soo baxay Biixi iyo tillaabada markaasi ku soo aaday magacaabistan ayaa dad badan waxay markaasi kaga hadleen siyaabo kala duwan xilli uu soconayo dagaal cakiran oo Laascaano ka soconayo. Sidaas oo kale erge ka baxday Muqdishona ay gaareen magaalooyinka Garowe, Laascaano iyo sidaas oo kale Hargeysa, iyaga oo halkaas siyaabo kala duwan u gaaray. Shalay waa tii la magacaabay ergeyga arrimaha shirka u qaabilsan dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan waxaynu u aragnaa tillaabo dhan wanaagsan loo qaaday. Ninkaas la magacaabay mid aqoon baan u leeyahay siyaasadeed, anigu waan soo dhoweynayaa, ayuu yidhi Biixi. Waxa uu sidaas oo kale rajo wanaagsan ka muujiyey inay mar kale dib u bilaaban doonaan wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somalilan oo horey markaasi hakad u galay. Dhankooda mucaaradka Somalilan shalay sidaas oo kale waxay soo dhoweeyeen magacaabista madaxweynaha uu sameeyey, waxayna sidaas oo kale sheegeen in madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u magacaabay ergeyga arrimaha Somalilan ay tahay arrin wanaagsan. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Faysal Cali Waraabe oo lagu garan og yahay inuu yahay nin hadal kulul, islamarkaasna dhanka marka uu ka hadlaya arrimaha goonigosadka Somalilan si adag kaga hadlo, waxa uu dhankiisa aada u soo dhoweeyey magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in arrintaas uu aada ugu faraxsan yahay, sidaasoo kalena Guuleed uu aqoon gaar ah u leeyahay iyo mid siyaasadeed intaba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalin ka hor waxa uu markaas madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Guuleed u magacaabay ergeyga arrimaha Somalilan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg deg u faray ergeyga inuu diiradda saaro sidii loo ambaqaadi lahaa wadahadalada dowladda federaalk Soomaaliya iyo Somalilan. Si kastaba Cabdikariin Guuleed xilligii uu ahaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya waxa uu si degan markaasi qayb kaga ahaa xisb markaasi waxa uu sidaas oo kale qayb ka ahaa guddiyo dhowr ah oo la magacaabay. Waxaana la rajeynayaa in markaasi markan uu ka miro dhaliyo dadaaladii dib loogu raadinayay wadahadalada Somalilan iyo Soomaaliya oo hakad galay. Geesta kale dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya arrintan dhan kale ayay ka eegeen, waxayna sheegeen xilli Laascaano uu ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya markaasi SSC iyo SNM in dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi wafdi ka soo dirtay Muqdisho ay ku sugan yihiin Garowe iyo Laascaano.
Halka wafdi kalena ay ku sugan yihiin Garowe lasoo magacaabay in ergeyga gaarka ah ee arrimaha Somaliland dowladda ay kaga faa'iideysanayso marxaladaha cakiran ee Laascaano ka taagan. SSC ayaa dhankeeda war lama filaan ah ka soo saartay arrinta magacaabista Cabdikariin Guuleed. Isimada dhaqanka ee SSC waxay ka hadleen magacaabista Cabdikariin Xuseen Guuleed oo haatan noqday ergeyga arrimaha Somaliland kadib markii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya soo magacaabay. SSC marka hore waxay shaacisay inay soo dhaweynayaan magacaabista Cabdikariin Guuleed oo horey uga soo shaqeeyey wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland, balse waxay isimadu sheegeen in arrintan aysan qusaynin marka loo eego xiisadda ka taagan Laascaano. Mid ka mid ah isimada dhaqanka SSC oo lagu magacaabo Gareed Saleebaan waxa uu xusay in dhankooda aysan wax shaqo ah ku lahayn wadahadalladaas, balse ay guul u rajeynayaan. Anigu wadahadalladaas nama quseeyaan, wixii Soomaali weyn ka tahay baynu ka nahay, waxaanse jecelnahay oo markaasi wadahadalladaas ah inay noqdaan mid miro dhalay oo Soomaaliya ay midowdo iskuna soo noqoto, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in iyagu ay doonayaan in sidii markaasi si ay mid uga sii ahaan lahaayeen Soomaaliya aysan dhankooda walaalahooda dhanna kaga aadin. Waxa uu sidaas oo kale sheegay in markaasi dhankooda arrimahan aysan shaqo ku lahayn, keliya ay markaasi soo dhaweynayaan, hase ahaatee iyagu Soomaalida kale ay kula saman yihiin. Waxa uu xusay in markaasi loo eego arrinka dhanka Laascaano in iyagu aysan hawshaa shaqo ku lahayn oo markaasi keliya ay doonayaan in markaasi xukuumadda Biixi aysan ku hoos noolaan, islamarkaasna ay noqdaan maamul goboleed la mid ah maamul goboleedyada dalka ka jira, sidii shanta kale ay u qaybsadaanna iyagu ay doonayaan. Annagu dhankeena waan soo dhaweynaynaa magacaabista Cabdikariin Guuleed oo aan aqoon gaara u leenahay. Waa nin arrimahan in badan ka soo shaqaynayay. Madaxweynaha tani waxa uu u noqotay mid uu haleelay, hase haatee annagu teenu waxaan ula simannahay Soomaalida kale, ayuu yidhi mid ka mid ah isimada dhaqanka ee SSC. Si kastaba Cabdikariin Guuleed waxa uu arrintani u noqonaysaa mid markaasi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu usoo magacaabo, taas oo ka dhigan in arrin horay uu kaga soo shaqeeyay mar kale markaasi loo soo magacaabay, isaga oo Guuleed durbe shaqadiisa bilaabay. Hase haatee Puntland ayaa arrintani si la yaab leh kaga hadashay, xilli Somaliland ay soo dhaweeyeen dhanka isimada SSC arrintan ay soo dhaweeyeen. Maamul goboleedka Puntland waxa uu noqday maamul ka qaadacay magacaabista Guuleed. Dowlad goboleedka Puntland ayaa si adag uga hortimid magacaabista madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shalay sameeyey Cabdikariin Xuseen Guuleedna u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland. Puntland ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay magacaabidda ergeyga arrimaha Somaliland, iyada oo ku doodeysa in xilligeeda aan la joogin magacaabista uu sameeyey madaxweynaha. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir arrintan ayuu ka hadlay, waxa uuna sheegay in tallaabada uu qaaday madaxweynaha lagu dulminayo xuquuqda gobolada SSC oo xilligaani ay hayaan xukuumadda Biixi. Waxa uuna u arkaa in markaasi looga faa'iideysanayo dagaalka ka soconaya Laascaano magacaabista uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna si gaara u duray in lagu dulminayo isimada SSC. Maanta waxaan u baahannahay xuquuqdooda in la ilaaliyo dadkii ku noolaa magaalada Laascaano oo guryahoodii laga barakiciyey in ka badan 80,000 oo qof Itoobiya ay u barakaceen, sidaas oo kale xaalad cakiran ay ku sugan yihiin, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland Maxamuud Diriir. Wasiirka waxa uu sidaas oo kale sheegay in madaxweynaha Soomaaliya xilligaani markaasi dagaal adag uu markaasi ka socda Laascaano looga faa'iideysto magacaabista ergeyga gaarka ah in ay tahay mid lagu dulminayo dadka reer SSC oo uu sheegay in xilligan aan la joogin xilli diriir ay ku jiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna ugu baaqay in markaasi arrintan uu si kale kaga hadlay, islamarkaasna xilligan waqtigeeda aan la joogin. Marka loo eego dhanka Puntland, waxaa baryihii u dambeeyey khilaaf culus uu kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Maamul goboleedka Puntland waxa uu ahaa maamulka keliya ee aanan kasoo qaybgelin shirka madasha wadatashiga qaran ee Baydhabo kasoo idlaaday. Horey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni waxa uu ka cudur daartay inuu ka qayb galo shirkii Baydhabo kusoo idlaaday, taas oo sheegay inuu qabo tabashooyin dhowr ah oo kaga aadan dhanka dowladda federaalk Soomaaliya ee uu horkaco madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Beesha caalamka oo xilligaasi isku dayday inay ku qanciso Siciid Deni waa ay ku gacan seereen oo waxa ay markaasi u sheegeen inuu ka qayb galo shirkaas si markaasi madasha wadatashiga uu kaga gudbiyo dhammaan caqabadaha gaarka ah uu ka tabanaya dowladda. Mar kale waa lagu gacan seeray. Puntland waxay u muuqataa khilaafkii kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya inuu bannaanka yimid.
Daawada guud ahaan warkii aad kala socota madasha waanaga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar.